Qaraxana markaasuu kace, qaraxa uu kacay maahan, hilibkiisa iyo lugtiisa xitaa dhankaasay taalay. Daroowalka ugu darnaa horta hilibkiisa dhan uu gogo'e. Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ku magac dheer Ibraahim Fashion. Waxaan u dheelaa tiimka ka dhisan Jubbaland, JCCI. Waxaan ugu dheelaa dhanka garab. Marka waxyaabo diyaargaroow badan aan soo diyaargarownay. Marka family JCC aan ahay, maasha Allah. Horta qorshahayga wuxuu ahaa, maadaama garoonkana seere eeda muddo badan khamiistii la furaalle, khamiis hore way soo baaqatay. Marka anagan diyaargaroow adagan ku jirnay, maadaama tiimka uu ahaa JCCI champion aan ahayn, diyaargaroow badan aan ku jirnay. Marka mataqaanaa khamiistii la gaaray way baaqatay, jimcihii la furaa lehe, maamulkii oo mataqaanaa balooniga baasi lahaa dib ay u dhaceen. Markii jimcihii la furaa lahay, jimcihii markaa waa diyaar garownay, anigii mid kale saaxiibkayga ah, marna garabkayga Cabdifataax Kuuku aan lahaa, Kuuku ku magac dheeryahay. Marka baskii gudoomiyaha Ismaaciil aana soo wacay, muxuu dhahay marka aniga waa idin soo soconaa, isii diyaariya khudbo markii laga soo baxo. Marka intaa ka hor markuuna soo wacay khudbadii xitaa maan qadayn, wax qado cune ma jirin ciyaartooyda, ani asa waxba ma qadayn. Markii aan diyaar garownay 8 saac iyo bar oo kale noo imaaday. Marka wicitaankayga teleefonkayga waxaa igu dambeeyey Hanad. Hanada isoo wacay, wuxuu dhahay Fashion miyahaa, marka baska idin soo maro, anaga guul wadaan fadhinaa, aniga Cabdifataax Shamure, na soo mar, hadduu anaga na soo marana waa idin soo maraynaa bes. Maadaama isgooska Siinaa iska fadhin, anaga isla markii baskaana soo maray. Waxaan anaga ku haminayna waxay ahayd anagoo faraxsan oo mataqaanaa oo dhiirigelisan, maadaama maamul waxaan haysanaa aada u fiican oo mataqaanaa oo dhiirigeliyaal ah. Markii baskiyaa na soo maray, waa soo baxnay, waxaa imaanay, saan usoo soconay, meeshaan ku labisan lahayn guriga agaasimaha Xasan Nuur agtiisa imaanay. Baskii markii guddigeen waa ka wada degnay. Ciyaartooydii badanaa ma wada joogin, waxaan ku saarnayn baska afar qof, afar qof aan ku saarnayn. Markii baskii waa ka wada degnay, qolka labiskiiaan galnay, jaakadaheena iyo qalabka sportskaan soo qaadanay, meeshaan aan soo galnay. Markii intaa meesha soo galin kadib xitaa waa wax qoran, waa wax qoranna ma wax ku qoran kun sanay kaaweynaya Soomaali kuma mahde. Marka mataqaanaa baskii Ismaaciil wuxuuna dhahay baska ha galina, qolka fadhiga fariista. Markaas anagana gaari jeceel iyo mataqaanaa inaan isdhiirigelin aan rabno inaan baska u korno, aan waxyaabo video iska duubno. Waqtiga qarax uu dhaca waxay ahayd saacadda 9 saac iyo 50 meelahaas. Waa aqinka wuu dhacay, waa la aqimaayey. Marka kulley waxaan u maleeyaa waqtiga looga tirigal bahasha inay dhammaatay. Horta dadka qaar waxyaabo dadka qofna siduu u sheegaa, qofna siduu u qaataa ilahay Soomaali. Ciyaartooyda meesha saarneed keli anagaa ahayn, qof kale maanta shisheeyena ma soo dhexgalin, qof kalena oo dhal dareeskeena oo jaakadahan iyo wax watay muusan soo galin, anaga keliya saarneen. Baskana waxaan ku saarneen waxay ahayd 12 qof aan ku saarneen. Majority-ga adi badanaa ciyaartooyda badanaa ma imaanin, inta hadda imaato waa 12 qof, ayagaana sugaynay. Qaraxa ma ahan qof inuuna soo dhexgalo oo isqarxi maana. Even haddii uu isqarxin lahaa qofka muusan gudbi lahayn, albaabka hortiisuu isku qarxin lahaa sida loogu talagal qof inuu ka badbaadin. Marka maadaama ani waxaan leeyahay oo mataqaana markaas qalbigayga iyo wixii dhan xaadir uu ahaa, wuu joogay. Marka qof inuu soo galo isqarxi ma jirto. Qaraxa wuxuu ahaa qarax in waa lagu xiray baasha wax lagu xirahaa. Horta gaariga qaraxa wuxuu kasoo bilowday gadaal, dhanka hoose inay tahay umaleeyaa. Aniga horta markii hore waxaan saarnaa gadaal, markaa inta ka wada raacayna, mar dambena shirkan kore positionkaygan tage. Marka baska gaariga qaraxa markuu dhacayay gadaaluu kasoo qarxay, gadaaluu kasoo qarxay. Ciyaartooyda badan hadda ku geeriyootana gadaalay saarnaayeen, qarax gadaaluu ka bilaabay. Wallaahi horta jawiga aaduu u qasnaa. Qaraxa markuu dhacay dad badan waxay aaminsanaayeen qaraxa markuu halmar gaarigu isqabsade. Qaraxa marka gaariga hurka hor kama bilaabin, gaariga markuu qaraxa uu qarxe, qiiqii iyo wixii isqabsade, uumatadii aa kor u kacday, qiiqiyaa kor u kacay.
Mataqaanaa, kadib aa hurka bilowday. Ciyaartooyda badana waa laga soo saaray. Waxa meesha ugu darnaa waxa ahayd oo hadda ilaa hadda murugada iyo wixii iga bixila waa walaalkay Cabdifataax ku magac dheer Shamuure iyo Hanad, Ilaah u naxariisto. Dadkaasaa gadaal fadhiyeen in badanna, dad badanna gadaal way fadhiyeen. Qofkii qornaa unbaa meesha ku dhintay. Wallaahi horta dareenkeyga aad buu u xumaa, mataqaanaa, waa garan waay xitaa meeshaan joogo iyo meesha kale. Mataqaanaa, mar dambaan soo laabtay, midkaan shirka isla saarneen Kuku aan soo laabtay. Markaasaan dhaniyo, "Kuku, maxaa meeshaan u fadhisaa?" Markaasuu le, "Damiir ma lihid miya?" Marka waayo qalbigeygana waxyaabo badanaa ka dhex guuxayay. Markaasuu dhe, "Dadaa dhintay ma arkays miya? Hanadaa meesha jiifaa, Shamuureyna meeshaasuu jiifaa, daroobalkana hilibkiisa iyo wixiis derbiga ku dhignaa." Maasha Allah, anaa ka mid ah ciyaartooyda ka badbaaday. Ilaaha i badbaaday, ilaahana mahadis iska leh iyo asxaabta. Wallaahi horta qaraxa markuu gowrahay, mataqaanaa, qiiqii iyo wixii isqabsaday, meel aan ka baxnan waayne, maadaama ilbaabka anaga waxaan ku caymanay oo nasiib aan ku yeelanay albaabku noo furnaa. Markii albaabka meel aan ka baxnan waayne, albaabkii markaan fiirnay ciyaartooyda yaa kulli guddigeena oo anaga hor kasoo horbaxe, Kuko isoo dhaafe. Ciyaartooydii mid walba meel, mid jilibku haystay, mid madaxuu haystay, Aamiin Cusmaan Xiiri u darna calooshuu haystay, gacanta. Kadib kudigeen hal maraan soo wada baxnay annaga oo miir daboolan oo mataqaanaa meeshaan joognay meesha waa kala garan waynay. Wallaahi isla markii xaafadda ma soo aadin. Mataqaanaa, qaraxii markuu aniga aan kasoo baxsaday meeshii, waxaan arkay hurkii iyo gaariguu isqabsado oo Xasan Nuur agaasimaha gaarigiisna meeshuu taagnaa oo isku agdhowaa in la dhehe oo kale, gaariga kusoo dhaweey oo kale in la dhehe oo kale, gaariga afka afku soo saaray. Xasan Nuurna markii mataqaanaa gaariga uu qarxe, ase xitaa naxdin iyo shoog uu galay, albaabkii iska furay, dhankii wuxuu orday Golol argada isgoyska. Mar dambe uu soo laabtay, gaarigiisana ma aqaan ciddii wade. Hanadoo meesha jiifo oo hurkii intuu soo gaarin uu soo jiiday, banaanka uu soo jiiday. Marka kii kale saaxiibkaygana Shamuure naf dhulka lama imaan. Qiiqdii khasaarada qaraxa ka dhasha waxay ahayd meesha waxaa ku geeriyootay laba ciyaaryahan iyo daroowalka. Dadka qaarna waxay dhahaan daroowalka gaariguu saarnaa, shirkana muusan saarneen, shirka anii mid kalaa saarneen. Khasaarada ugu dhib badneed waxay ahayd labadaas iyo daroowalka. Daroowalkana waxa uu la kulmay wareega uu soo wareeganaya, mataqaana, dhanka baska gadaal. Qaraxana markaasuu kace, qaraxa uu kacay maahayn, hilibkiisa iyo lugtiisa xitaa dhankaasay taalay. Daroowalka ugu darnaa horta hilibkiisa dhan uu gogo'e. Marka dad badanna waxay sheegayeen, mataqaana, daroowalka aniga marka mar dambaa la isoo wacay oo teleefonkayga iyo teleefoonadan dhan xaggayga ay ku burbureen. Telefoon kalaa liiga soo wacay. Markaasaa la dhahay, "Niyow, adi waa caafimaad qabtaa, daroowalka ka war." War maxaan dhahay, daroowalka waxa uma gaarin, waxaan ogaa asoo banaanka taagan. Mar dambe waxaa la daroowalkana uu dhintay, gadaaluu saarnaa, gadaaluu soo wareeganayay. Daroowalkana xaafadiisa meesha aad meeshaan taagnin. Wallaahi horta dhaawac daran oo mataqaanaa oo isbitaalkan hadda Jubbaland Kismaayo wax looga qaban waaye waa laba ciyaaryahan. Inta kalena dhiig iyo waxa lagu shubay. Habeenkii wuu geeriyooda Hanada ahaa, midka kalena meesha lagama soo qaadin Bishamuure. Marka labada hadda ugu daran waxay tahay qofba qofaa ka daran. Waxaa hadda ugu daran Aamiin. Aamiin si isbitaalka oo looga qaaday, sariirta looga qaaday unbaa diyaaradda lagu saaray, Muqdishoana la geeyey. Cusmaanna kursiguu ku fadhiyey, maadaama asana qalbigiisa uu iska daboolnaa, gacanti iyo calooshan iyo waxbaa ka gaaray. Marka ninka ugu daran hadda Aamiin waaye oo shalay nala qala lehe. Aamiin see wax u gaareen? Muxuu fadhiyey meesha qaraxa faasta uu ka bilaawday meesha koowaad. Markii garab qoortan iyo mataqaanaa kelida aa wax ka gaareen. Marka ninka maskaxdan juga ka gaartay.
Marka ma firira ku jira mise dhaawac toos ah?
Dhaawac toos waa. Firirka hadduu yahaa kastoo uu ka badbaadi lahaa, laakiinse dhaawac oo adag waa Aamiin. Ilaa haddana lama xaqiijin karo xaaladuu ku sugan yahay. Shalayna
Qofka ugu dhow qarax?
Ha, qofka meesha ugu dhow. Inta kale ugu dhaweedo waxaa jira ciyaaryahan badan qofka Ilaaha dilaa dhinto. Waxaa ka mid ah saaxiibkayga, marna walaalkayga Booyal meeshuu saarnaa, mataqaana Maxamed Soomaali, midna Bashiir Allahi wuu jira oo barta meesha uu fadhiyay, lugaha unbaa wax ka gaareen. Wallaahi horta videona wuu jiray. Cabdifataax Shamuure gees ahaan uu fadhiye dhanka oo mataqaanaa baska markuu saa u taagnaa dhanka bidixuu fadhiye. Mataqaanaa qarax markuu uu dhehe.
Qarax agtiisuuna ka kacay, birtii iyo wixii ah marka madax iyo wax ka galeen, qoortiisana intuu ay ka go'day dhankan iyo mataqaanaa kilidii. Marka ninka dhulka naf lama soo gaarin.
Iftaax, ma qaybta dambe ee bas ku saaran?
Ha, qaybta dambe, baska dambena qaybta ma saarneen, dhanka oo albaabka laga soo galayo kursiga koowaad kan labaaduu saarnaa. Wallaahi horta maasha Allah, ciyaaryahan Hanad waa mid horta labadoodaba wallaahi waa laba oo baraha bulshada caanka ah. Ninka aad arkay Shamuurey, haddaan ku bilaabo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godkiisa ha u waasiciyo. Shamuurey waa nin iska qalbi fiican oo iska qalbi wanaagsan, mataqaanaa xitaa haddii kubadda la dheelay, haddaa maanta ise xitaa hadduu jug ku siiyo ama uu ku rido, ma ahan nin isla weyn oo kibir badan ma ahan. Isla markii gacantuu ku gelina, madaxuu kuu salaaxina, wuxuu ku leeyahay kac. Marka mataqaanaa Shamuure waa nin iska qalbi fiican oona usoo dheelay maamulka Koonfur Galbeed. Marka Shamuure walaa waa nin iska qalbi. Khamiistii aad arkaysid, anaga training waxaan ku sameynayn Wami Stadium aan training ku sameynayn, ani aswa isla jirnay. Ani waxaan u dheelay garab, asana difaac. Mar walba mataqaanaa balooni way u dhufsanaya, fashion saas soo yeel, saas yeel. Mar walba markaan wax qaldo wuxuu leeyahay saas mahana, balooniga iska toosi. Marka walaahi hadalladiisa hadda haday igu soo laabtaan markaan maqlo, wallaahi waa keligee iska ooya. Marka ninkaas nin iska qalbi fiican uu ahaa. Hanadna baraha bulshada oo Kismaayo wuxuu ka mid ahaa markii hadda la rinjiyeynayo mataqaanaa 1-dii Luulyo, rinjigii oo derbiyada la marinayay oo mataqaanaa meeshaasuu ku jiray. Baraha bulshada waa laga yaqaanaa, nin kaamiristu iska ahaa oo mataqaanaa iska furfuran oo iska farxad badan, maadaama tiisna meesha soo gashay. Marka wallaahi Hanadna nin iska qalbi fiican u ah, Ilaah naxariisto. Waxay ahaayeen ciyaaryahan aad u qalbi fiican labadooda, qalbigeenana kama bixi doonaan family JCCI haddaan nahay. Ciyaartooyda dhaawaca oo maanta oo mataqaanaa oo dhaawac, Ilaahay inuu u boogdhayo, intiina shooga mataqaanaa Ilaahay inuu oo shoogii ka qaado, iyo inta dhimatana waxaan u tacsiyeynaynaa, aan u tacsiyeynaa anoo ka hadlaya ciyaartooyda mataqaanaa dhammaan oo caafimaad qabto afkooda. Waxaan leeyahay hooyooyinkii uu ka geeriyooday Hanad iyo mataqaanaa Shamuure hooyadiis, familiga dhan ay ka geeriyoodeen labada ciyaaryahan iyo daroowalka, waxaan leeyahay dhibkaas waa idinla qabnaa, xanuunkiinana waa idinla dareemaynaa mataqaanaa. Marka wax walbana waa wax qoran. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaan meesha ka dhacayn waa wax qoran. Marka waxaan leeyahay ciyaartooyda meesha ku dhimatay inuu Ilaahay jannada janna firdowsi inuu geliyo.